Xasan aad uu u jilicsan yahay, waxaa weeye wuu isdhiibi doonaa, waa tanaasulay buu dhihi doonaa. Laakiin haddii inta Juun aan laga hortegin, Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu baabi'in doonaa, madaxuuna ka tumi doonaa. Annaga sidaasaan life ku sheegnay, tii baa socota. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi xalaytoole, dhegaysanayo, ugu dambayn ilaa iyo Juun mandate la'aan ma sii ahaan karaayo, waa inaan mandate helaa. Haddii Juun 2025-ka mandate la'aan uu Lafta Gareen ahaado, ma arkayse guddiga doorashadana ay rabaan golaha deegaanka in Nofembar ay kusii jiidaan, ayna dhahaan 2026-ka May ayaa doorasho la gelayaa, tan madaxweyneyaasha iyo tan federaalka, waxay soo dhejin rabaan. Marka doorasho suuragal ma ahan, saaxiibayaal, mandate ma haysataan, aan ku wada darsanno. Ku wada darsigaasna caalamka ma ogolaanayo. Automatically dadka mandate-ka aan haysanin daaqadaa lagala baxayaa. Marka Xasan wuxuu ku taamayaa ugu yaraan haddii daaqadda laga baxaayo nimankan hal mar aan wada degno, haddii kalena anoo jooga madaxa aan ka garaaco, iska jooga intaan dhaho. Horta intaasuu macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ku fakeray. Waxaadna moodaa casharada jaamacaddan ka baxa oo labeenta Soomaaliyeed lab iyo dhadig bale ay ka hadlaan inay siyaasiyiinta nafsadooda wax badan ay ka qaataan, walow siyaasadda ay naga yaqaanaan. Marka Lafta Gareen hadda aan kula hadlaayo saakay wuxuu ka degay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, islamarkaana ah xarunta kumeel gaarka ah dowladda Maryland hadda ay degan tahay. Saakay waa uu ka degay. Xitaa wuxuu diiday xalay markii Xasan uu codsaday, uu yidhi Lafta Gareenow, bal macnihii aan wada hadalne, ilaa iyo beritoole xataa igu sin oo iisii joog, adigaa lagu dhahaa buu yidhi. No more, ma joogaayo, hawshaydaan qabsanayaa. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen joogistii maantay xitaa waa uu ka diiday shirkana, isla shaluu yimaaday, xalayna wuu soo gebagabeeyey. Waxa weeye wuxuu yidhi Xasanow, maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, masiirka ummadda Maryland haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qofee cod ay tahay, Maryland baa wax laga warsanayaa. Annaga mucaarad iyo muxaafid waa la tashanaynaa haddaan nahay madaxda Maryland. Hadday idhahaan Lafta Gareenow doorasho qofii coda qabo, waa qabanaynaa. Wuxuu leeyahay Xasan Bile cod ma jiro. Wallahi niyo aniga waa xanuunsanahay maanta. Haddii codkaygii sidii hore aad igu barateen aad iga weysaan, sorry, waa ka xumahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan fariinta idin soo gaarsiiyo. Xasan Bile waxaan u malaynayaa inuu fanaan Xasan Waddo inuu yahay fanaan sharaf leh Soomaaliyeed. War codkayga ma maqashaan, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalayaal? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Dadka waxaan ka rabaa inay jawaab siiyaan. Cod ma jiraa? Ani meeshaan cod wuu jiraa uu leeyahay, sababta ma garanayo. Cod hadduu jiro waa sii wadaya sheekada, weli bila Soomaaliya dhexda inoo maraysa. Cod wuu jiraa, okay. Waay. Cod hadduu jiro waa okay, bes waa sii wadaya. Alaa xaasil, Cabdicasiis Lafta Gareen ciddii nagu beenin kartaana hadda nagu beeniso. Magaalada Muqdisho kasoo dhoofay saakay, joog waa uu diiday, magaalada Baydhabo ka degay. Hadda Lafta Gareen Baydhabo hadduusan joogin iisoo sheega, hadduu Baydhabo joogana iisoo sheega. Marka horta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saasay ku kala tageen. Wixii hadda kadib imaan doona Ilaahay baa naga og, ilaan annaga macnihii ma lihin qaybka, Rabbul caalamiin ayaa garanaya. Laakiin Lafta iyo Xasan saasay ku kala dhaqaaqeen. Lafta Gareenna Baydhabo kasoo degay, hadda Baydhabo joogaa. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Xasanow, may maqashaa? Haa.
Doorashada beenta ah oo fayga ah oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ku qabatid, oo ma sheegin gobol kale xataa, oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ah ku qabatid doorashadaasi fayga ahna, shan degmo oo Digil iyo Mirifle leeyahay, oo Digil iyo Mirifle annaga aan la imaanayno guddoomiyaasha, taliyaasha saldhigyada, ma arkayse macnihii nasii ma ahan warqadda feermee orijinaalkeenana gacanta ii geli. Macnihii waa ku siinaa af ah, way soo dhammaatay. Gobolka Banaadir waan leenahay, waxbaan ku leenahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, percentagekana dadka ugu badan ee degan ayaan noqon karnaa, hadday tahay ganacsi, hadday tahay military, hadday tahay deegaan. Kirana kuma jirno, annagaa dhulka iska leh, annagaa guryahana laga kiraystaa. Sidaas awgeed shan degmo warqadda feermee, oo weliba degmooyinka annaga aan rabno aan dalbanayno oo dadkeenu u badan yihiin inaan guddoomiye ka noqono. May degmooyin oo Abgaal u badan yahay in guddoomiyena looga dhigo oo wiilkeena la shirqoolo, maya. Annaga degmooyin baan u badannahay, annagaa naqaana. Baar Dheere xaaladeedu masahlana, waa lagu rogmaday. War haddaan siyaasiyan haddaan war kuu dhameeyo, warbixintaasna hadda markaan soo galay aan ku dhahay waa ku maqanahay. Markaan warka idiin soo tabinaynan waxaan rabaa rasiinka inaan idin siino, brobaganda keliya inaan idin siino ma rabno. Marka shan degmo oo degmooyinka annaga deegaankeenna u badan yahay, dadkeena ku badan yihiin, inkastoo Xamar oo dhan aan degannahay, 17-ka degmo iyo 20-ka hadda laga dhigay, waxaan rabaa inaa feermaysid dikrisiyoon inaan haysto anoo ah guddoomiye Baarlamaanka Soomaaliya. Waa hadda haddeya waa ku siin doonaa iyo waan shiraynaa dambe ma aha. Now waa kulankii xalay saqdhexe. May maqlaysaa? Waa ku siin doonaa ma ahan. Now farta naga soo saar. Caddaynta warqadda waa xaasi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Aadanow io ogolow inaan la soo tashado ee macnihii dadkaygii, maxaa yeelay aniga keliya go'aankaasi malihi. Haddana waxba kuugu dari maayo, waa xanuunsanaya xataa inaan dhintaa laga yaabaa saacadda soo socota moogta. Been ma rabo inaan kuu sheego. Dadkaygaan la soo tashanayaa, go'aankaasi aniga keliya ma gaari karo, fursad isii aan go'aankaasi soo gaaruu yidhi xalay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi fuck off. Ma taqaanaa af qurux badan maahan, waa af caay, af qalaad waaye. Hadda ma fahmaysaa? Af Soomaaliga wuxuu noqon karaa hus, si haddii loo dhigo hus adigaa lagu dhahaa buu yidhi. Tell to the Marines, habarkuuley u sheeg, habarkuuley baad u sheegaysaa taas, annaga nooma sheegaysid. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa in badan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanqaad sameeyey afka ah uu uga baxay, Aadan Madoobena uu bartay. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi soo ma ogiduu yidhi meesha macnihii aan kula soo marnay dastuurka iyo waxyaabaha aan kaala shaqaynay, soo ma ogid? Saaxiib wuxuu ku yidhi doorashada beenta ah gobolka Banaadir meeshii aa ku qaban lahayd qofii codda beenta ah gobol iyo caasimad ayaan ceelka u fadhinaa buu yidhi. Marka salaan iyo kala tagaay. Maxamed Sheekh Xasan wuxuu leeyahay 24 saac waxaad buunbuuninaysaa boonboonisaa buu yidhi, boonboonisaa Af Soomaali maan boonboonisaa, buunbuunisaa aan kuu saxo. Maxamed Sheekh Xasan magacaaga xataa af Ingiriis uu qoran yahay. Maxamed waxaa loo qoraa ma a x a ma e d, Sheekh waxaa loo qoraa sha e kha, Xasan waxaa loo qoraa x a s n ana. Okay, bon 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 bonisa looma qoro, waxaa loo qoraa Buun buunisaa, ba uu na ba uu na i sa a inaa u qortid waay. Waa ku saxaya af Soomaaliga, walaalkayaa tahay. Ha, marka 24 saac waxaad buunbuunisaa uu la jeedaa oo naxisaa, nax nax naxasiisaa, naxasiisaa, naaxisaa buu ula jeedaa, naxasiisaa Mayland. De Mayland haddii aad ka gubanaysid, xaasid baa tahay. Mayland waa Soomaali. Aniga Daarood haddii aan maqlo kama gubanayo, maxaa haddaan maqlo kama gubanayo, waa Soomaali. Haddii Dir aan maqlo kama gubanayo, Hawiye haddaan maqlo kama gubanayo, dan wadaagla kadaalika. Marka maxaad uga gubanaysaa adiga? Dad Soomaaliya hadday horumar gaaraan maxaad uga gubanaysaa? Soo xaasid ma tiid? Marka xaasidkan rasuulku wuxuu yidhi ma aflaxaayo. Xoogaa marka xaasidnimaa kugu jirta. Af Soomaaligana sax sida loo qoro, ama mayg qoro ama maxaa qoro, laakiin af Ingiriisi af qalaad naga dhaaf. Intaasaan kugu waaninaya walaalkaasi. Waayo, Sheekh Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi meeshii doorashada beenta ah oo qof iyo codka ah ku qaban lahayd ceelkan u fadhinaa. Shalayna James Swan la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo nimankii Digil iyo Mirifle ahaa, sidaasay ku kala tageen war iyo camuum, saasay ku kala dhaqaaqeen, isma hayaan baasha, isma saarna. Marka Baydhabo waxbaa ka soo socda as I see, sidaan hadda u jeedo taaladiina waa sheekadeedu way socotaa. Waaya, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay isaguna in boorarka ganacsiga magaalada Muqdisho cashuur laga bixiyo. Haddana aduu waxaad ogeyd qofka dembiga aan laha ee warqadda dembi la-aanta ah $100 in laga dhigay, haddana ganacsatada sidoo kale. Laakiin hadda waxaa la yidhi boorka ku dheggan albaabka oo ganacsade haddaad tahay, ilaan booraad dhegsanaysaa moogta, dukaanka cuntada, maqaayadda hebel, kaasna waxaa laga rabaa diiwaangelin iyo cashuur. Gobolka Banaadir warqadaasuu soo saaray. Waxaa la yidhi dadka boorarka ganacsatada waa in ay isa soo diiwaangeliyaan. Macnihii dadka ma ahan, maqaayadaadaad leedahay ama dukaankaaga cashuur gooni waa ay diiwaangelin. Adiga shakhsiyadaada iyo qofka shaqaynaya warqadii dembiga. Haddana boorka albaabka kuu dhegan lacag gaaraa laga rabaa. Hadda awaamiirtaasi saacadihii ugu dambeeyaa lasoo saaray. Marka haddii ganacsi aad leedahay boorka waa iska daynay. Haddaad boorka iska daysid lacag lagaama rabo. Kolley haddii boorka iska daysa dhowda waxay ku dhihi doonaa boor dhegso. Laakiin hadda boorka aad dhegsanaysid oo macnihii aad ku qoranaysid dukaanka Caasha, macnihii Caloolo Weyn, ma arkayse Faaduma Fuusta Weyn aad ku qoraysid, ma arkayse Cali Rooraaye, lacagaa laga rabaa. Waa in boorarka lambar ay leeyihiin, waa in la diiwaan geliyaa, waa in ma arkayse cashuur laga dhiibaa, waa in macnihii lacag la dhiibaa. Marka dowladdan iyadoo laami dhisaysa ma aragno, iyadoo wax samaynaysa ma aragno. Suuqa Bukaaraha hadda aan kula hadlayo maanta mar kaloo xirmay, haddana albaabadaa la isugu dhuftay saaka. Warbaahinta Southern Media Corporation sida ay caddaynayso, sabab cashuurtii daraad laga qayliyey oo la qaadsiiyey mid aan ahayna haddana korka laga saaray. Hadda aan kula hadlayo suuquu xiray. Marka macnaheedu soomaan dadka ha dhammaadaano soo kama dhigna. Waaye walaalayaal, Baar Dheere warbixinteeda ugu dambeysay ayaan idin siinaynaa wax yar. Warbixinta sanduuqa guduudan hadda kusoo dhacay waxaa weeye Baar Dheere ciidankii Jubbaland waa laga qabsaday. Saakay dagaal laba mar ayaa la isku laabtay. Dagaal laba mar la isku laabtay ayaa ka dhacay magaalada Baardheere. Markii koowaad Waxaa gacan sarreeyey ciidanka Jubbaland oo xitaa waxay dileen guddoomiyihii federaalka ugu magacownaa Baardheere ayay dileen. Kadib ayaa ciidankii federaalka taageersanaa waxaa u yimid gurmad, oo weliba gurmadka ciidanka NISA ah ayaa u yimaaday. Kaasi ayaana jebiyey ciidankii Jubbaland. Rasiinkan ku siinaya, ma ogtahay? Ciidanka Jubbaland waa laga adkaaday, hubkiina waa laga dhigay, wayna isdhiibeen. Waxaa xalay lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada macnihii ka kala yimid Beled Xaawo iyo kuwo kale lacag soo siiyey, ku soo biiray saaka weerarkii dhacay. Ciidamo NISA ah iyo kuwa xoogga ah oo Baardheere duleedkeeda joogay ayaa u soo gurmaday ciidankii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanaa. Markii saakana waa laga adkaaday oo waa la jebiyey ciidankii Jubbaland. Marka ciidanka Jubbaland shalay annaga warbixintan shalay aan sheegnay, moogta miya daraad? Haa, waxaan dhahnay ciidanka Jubbaland ayaa qabsaday xarunta Baardheere, kuwii federaalka taabacsanaa kababuudka lala dulmaray, magaalada way ka carareen, laakiin way isu soo abaabulayaan ayaan inta ka sheegnay. Waxaana suuragal ah in dagaal siifad iyo hoog leh uu ka dhacaa magaalada Baardheere oo laysku fara saaro. Sidaasaan muuqaal ku sheegnay 48 saacadood qiyaastii muddo laga joogo. Kadibna saakay dagaalkaasaa dhacay, waa lagu rogmaday meesha. Anigoo been kuuma sheegayo, si xun baa loogu rogmaday, waa lagu baaba'ay, dhaawac iyo dhimasho tirada ma sheegi karno, yani dhiiggu wuu cusub yahay, waa soo baaraynaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan idiin sheegaynaa magaalada Baardheere laba dagaal baa ka dhacay saakay. Dagaal koowaad waxaa soo qaaday, weerar koowaad macnihii federaalka soo qaaday, waa lagu jebiyey, dhegtaa dhiigga loo daray. Kadib ciidamo gurmad ah ayaa u yimaaday oo kuwa NISA ah, ma arkayse macnihii ciidamadii Jubbaland dagaalkii labaad ayaa lagu jebiyey, waana la qabqabtay, way isdhiibeen, dhigtaa dhiigga loo daray. Ciidamo Beled Xaawo ka yimaaday iyo ciidamo duleedka magaalada Baardheere joogay intuba ma arkayse way isugu tageen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana $1 milyan macnihii dagaalkan siiyey ciidamadii taabacsanaa isaga. Sidaasaana lagu jebiyey Jubbaland ciidankeedii ee magaalada Baardheere. Dagaalka marka ma dhammaan doonaa? Maya, anuu ismalihi dagaalkaasi wuu dhammaan doonaa. Ogaalkaygii dagaalkaasi wuu daba dheeraan doonaa, dagaal daba dheeruu noqon doonaa. Amar Ilaahay waa gaar. Ka waran Caalmiskaad Daacish? Caalmiskaad xalay toole dagaalka shalay ilaa iyo xalay wuxuu ahaa mid kafool kafool ah. Ciidamada Puntland buuraha xabadda ay ka socotay ku daateen, askar baa kaga dhammaatay, saraakiil baa kaga dhaawacantay, kaga dhimatay. Markaasuu dagaalka sii macaanaaday, gurmadaa lagu daray, way isku xaaqeen. Ma arkayse macnihii kala joogsi ma leh, dabayaaquu marayaa. Waxay la soo hadleen xalay markii la kululeeyey cir iyo dhul culimada lugaysa ee meesha ku jirta, niman jooga Muqdisho oo dowladda ku jira, qaarkood ganacsato ah ayay la soo hadleen. Waxay dhaheen samato bixin iyo badbaadaan rabnaa, hanala badbaadiyo. Durba waxaad moodaa sirdoonnada xataa inayna fiirsadaan. Muuqaalka markaa intaan ka sheegnay, sidaa markaan u sheegnay 10 daqiiqo ma kasoo wareegan, meeshii lagu dagaalamayay oo duqeynta ay ka socotay ma ahan ee meeshii kale ee ka agdhoweyd oo nimanka ma arkaysa ay usoo baxsanayeen, iyadana duqeyn kalaa lagu bilaabay cir iyo dhul xalay oo dhan. Ayuub waxba wax saasa ma gaarin, firiraa gaaray. Marka macnihii isla markii niyo ani waxaan umalaynaa warbixinta inay naga qaateen, because nimanka waxay joogeen soo hadlayay meesha duqeynta ay ka dhacayso meel u dhow bay joogeen, kuwa yiri hanala badbaadiyo oo Muqdisho macnihii usoo dirsaday taleefanada.
Marka inta liveka aan ka sheegay 10 daqiiqa kadib